Waxaan rabaa halkan inaan dabcan shaqo kastoo la qabto dadka ma wada qancinayso. Dad badan baa laga yaabaa inay cabasho ka qabi karaan. Qaar ka mid a dadkaasoo cawday oo warbaahinta yimid ayaa jira. Waxaan leenahay raalli ahaada, wixii khaladahoo dhacay waa ka cudur daaranaynaa oo aan munaasib ahayn, sida ay doonaan ha ku yimaadaan. Si rasmi ayaan ugu cudur daaranaynaa. Ujeeddo laga lahaa inay cid hebel guulaysato iyo inaysan cid hebel guulaysan ma jirto. Marka dhammaanteen haddaan ujeeddada weyn ee barnaamijka fiirino, waa wada guulaysanay. Ujeeddada weyn ee barnaamijku waa in dadka tartamaya oo dhan ay ka qayb galaan oo ay ka qayb qaataan. Marka waxaa laga yaabaa marka adigu xaakimka wax xukumaya aadan ahayn ee bannaanka aad joogtid, wax kasta inay adag tahay in laguu sheego. Laakiin waxa ugu wanaagsan waxay tahay adiga oo tixgelinaya qalbiga wanaagsan ee shalay aduga qayb gashay, markii horeeto fursadda kuu sahashay inaad muxuu ahaa ka qayb gasho, in aad aqbasho natiijada iyo calafka iyo qadarka. Wixii khalad ahna maaragtay anigoo tiimka magacooda ku hadlaya, raaligelin rasmiya ayaan muxuu ahaa siinaynaa oo aan ka bixinaynaa in alle intii muxuu ahaa cabasho qabta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa inaan guul iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaarno iyo midnimo iyo wanaag iyo horumar iyo deganaansho iyo dowladnimo iyo walaalnimo iyo isjacayl. Marna ujeeddada barnaamijkan ma aha inuu qof qof ka fogeeyo, waa inuu qof qof u soo dhoweeyo. Qof inuu qalbigiisa jiro geliyo maaha, waa inuu qof qalbigiisa daaweeyo. Marka dhammaanteen waa wada guulaysanay. Mar kale dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ganacsatada Soomaaliyeed ee lacagtooda ku bixiyey waa mahadsan yihiin. IBS Bank dadka dadaala waa mahadsan yihiin. Ka qaybgalayaashu waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.